Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddex qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Saddexdaa qodob midi waa ballanta la ballansan yahay 9-ka maalmood ka bacdi maxaa dhici doona. Midna waa gabadhan yar, gabadhan yaree la baxday caan caan dhalay baan ahay, hiblaayo kookaa la yidhaahdaa, xalay iyo maanta cabaadaysay oo cabadaysay oo oynaysay, inaan u jawaabo. Ta saddexaad waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sheekadan ummadda Soomaaliyeed dawakhisay ee wareerisay, nimankan ka ganacsanaya Istaahil jirkeeda iyo jaaniska ay ka qaateen iyo dhibaatada haysata Istaahil ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Saddexdaa arrimood baan rabaa inaan idinka dabageeyo maanta. Midda koowaad, 9-ka cisho ka bacdi maxaa dhici doona? Midda labaad, gabadhan cabaadaysay ee cabadaysay iyada inaan u jawaabaan rabaa. Ta saddexaad waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo information buuxa Istaahil gabadhan la leeyahay ee ay nimankaa waaweyni jirkeeda ka ganacsanayaan, meesha ay ka keeneen jaaniska ay ku gaadayaan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Sheergareeya, aniga beenigumaydaan baran runta. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Qodobka koowaad ee soo qaadanayo waxaa weeye, marka u horraysa kii u dambeeyey baa soo hormarinaya. Waxaan rabaa inaan information buuxa idinka siiyo, Soomaaliyay, sheekadan idin dawakhisay ee aad la wareerteen ee Istaahil ku saabsan ee nimanka ilma adeerteeda ay jirkeeda ka ganacsanayaan. Waa Daahir Calasow iyo Cabdulaahi Dhareere ay ka ganacsanayaan. Jaaniska meeshay kaga helaan baa kuu sheegaya. Istaahil waxay caddaysay inay ahayd gabarh Soomaaliyeed oo sunno u gudan, miinis la tolay oo tolnayd oo sidaasah inay ahayd. Way ku qanci weyday Istaahil tolliinkii la toltolay iyo fircoonigii loo guday intaba waa ku qanci weyday. Jarmalkay tagtay, go'aan bay waxay ku qaadatay inay fircooniga iska beddesho iyo kintirkii laga gooyey inay dib u soo ceshato. Sheekadu markay halkaa marayso, waxaad dhegaysateen Istaahil oo leh: "Anigu fircooni baan ahaa, fircoonigii waan iska reebay, kintirkaygii baan samaystay." Halkaasay maraysay. Anigu waxa ay tiri unbaan tix raacay oon daba raacay oo aan ka daba tegey. Waxaan ka daba tegey Istaahil inay dhakhtar aaday ku yaalla Jarmalka. Dhakhtarkii uu yidhi waa laguu samayn karaa kintirkan aad u baahan tahay. Dabadeedna la geliyey operation. Operationkii ha la geliyey Istaahil. Waxaan wada ognahay gudniinka fircooniga ah gabdhaha Soomaaliyeed waa laga xuyuubiyaa, waxa la yidhaahda kintirka, dareenkaana laga dilaa. Waayahay, Istaahil waxaa loo sameeyey kintir. Dhegaysta haddaya, dhakhtar Jarmala ayaa kintir u sameeyey. Kintirka aawahe? Kintirka ma layska sameeyaa? Maya, layskama sameeyo. Dead body baa laga soo gooyey. Kintirka ku yaalla gabadha la yidhaahdo Istaahil, naag dhimatay kintirkeedii baa loo soo gooyey. Naagtaasi maxay ahayd? Naagtaasi maxay ahayd? Naag aad u qooq badan oo kintir ku baxay oo balaayaa oo dhillaa oo qooq badan baa gabadhan kintir looga soo gooyey. War sheergareeya, khaladkay ku dhacday baan idiin sheegayaa. Naagtii waa dhimatay. Istaahilna waxay wadataa naagtii dhimatay kintirkeedii, naagtii waalnayd kintirkeedii, naagtii dhilada ahayd kintirkeedii. Waa midda aad aragteen gabadhan iyadoonba fadhiisanayn. Waxaad la yaabantihiin inaad u soo qortaan shumis badanida, ninka xaad u shumee, ninka xaad uga daba orde, ninka xaad uga daba qayle, nin jeclida. Ha la yaabina, Soomaaliyay. Gabadhaas Istaahila waxaa lagu diray oo lagu kabay oo lagu tolay kintir naag waalan oo dhilaa oo dhimatay oo Jarmala lagu diray. Anigu xaqaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Ha ku mashquulina gabadhan. Gabadhan qooqeedii baa waxaa ka faa'iidaystay Daahir Calasow, waxaa ka faa'iidaystay Cabdulaahi Diifle oo iyada dad u xiga oo jirkeeda ka ganacsanaya oo duruufteeda ka ganacsanaya oo waalideeda ka ganacsanaya.
Ka ganacsanaya oo dhibaatada haysata ka ganacsanaya. Waxaan leeyahay, war Daahir iyo Duuflow, gabadhan aad ka ganacsanaysaan jirkeeda joojiya. War gabadhan miskiintaa duruufta haysata ha kaga faa'iidaysanina. War gabadhan miskiintaa kintirka naagta Jarmalka ee dhilada ee dhimatay aad kaga faa'iidaysanaysaa joojiya. War Ilaahay ka cabsada. War gabadhan ka dheeraada, gabadhan ha laga dheeraado. Gabadhan waa dhibaataysan tahay, dhibaatadaasaa haysata. Haddii Ilaahay nin kaafi kara u helay, Daahir Cali Soobow, Cabdulaahi Dhareerow, war gabadhaa ka fogaada, war gabadhaa ammaan siiya, war gabadhaa ka leexda, war gabadhaa daaya. War ninkaa ay heshay haddii Ilaahay u barakaynaya u daaya. Anigu waxaan hubaa inuusan sooba kafayn karinba. Balaq bay u bixisay, haddana waa ku noqday, laakiin waxaan hubaa ma kafayn karo, ma kafayn karo. Kintir aysan lahayn baa ku rakiban. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin gabadhan dhibaatada haysata. War gabadhan dhibaatada iyadaa isgelisay, iyadaa isgelisay, isu tuurtay, iyadaa gudniinkii fircooniga ahaa iyo dhaqankii Soomaaliyeed ka booday, iyadaa operation isgelisay, iyadaa iibsatay kintir naag dhilaa oo dhimatay baa ku duran gabadhan. Dadka jaaniska kaga faa'iidaysanayow, war ka fogaada, ka fogaada. Qodobka labaad oo aan ka hadli doono, taa waa caddeeyey, gabadhaha laga leexdo. Qodobka labaad aan ka hadli doonana wuxuu yahay gabadhan caanka la baxday caan baanahay ee xalay iyo shalay baraha bulshada ka cabaadaysay ee lahayd kantarool baa layga celiyey. Sida looga celiyeyna baabuur tiknika ah oo dad caddaana wadda ayaa aniga lay celiyey, iyagiina la yidhi waa inay marka hore gudbaan. Waxaan rabaa inaan gabadhan u sheego oo aad gaarsiisaan, who are you? Xaggee joogtaa? Where is Soomaaliya? Waxaad raadinayso Soomaaliya ma yaalaan. Ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore, xildhibaanno hore ayaa baasuuka sanka laga baray, sankaa laga baray. Xuquuqda adigu aad Soomaaliya ka raadinayso ma jirto, wallaahi ma jirto, mana soo arkaysid dib oo dambe. Xitaa noloshaada inta u dhiman ma arkaysid. Laba maada mid soo gal. Meeshaad ka timid ee xuquuqda aad ku lahayd ee ay xuquuqdoodu fiicnayd ee aad humanity-ga lagaaga shaqaynayay, walaalay, ku noqo. Maya dhe, annaga hana calool xumaynine. Waa ognahay waxa socdee Soomaaliya inaysan xornimo ka jirin oo oday madaxa looga istaagayo oo habar madaxa looga istaagayo oo gabar madaxa looga istaagayo. Adiga kantarool unbaaba lagaa celiyaye, ra'iisul wasaarayaashii ayaa beesuuka la baray, golihii shacabkaa la iibsadoo kala maqan, ummaddii Soomaaliyeed baa kala maqan. Waxaad caacda la haysood la qaylinayso, walaalay, waa waxaadan helaynin, qof Soomaaliyana uusan helaynin. Soomaaliya hadday cadaaladi ka jirto, nimankii shalay toole baasuukaha lala dhacayey inta lasoo qabqabto ayaa maxkamad la saari lahaa. Waxay dugaashadaan waa qabiil. Walaalay, haddaadan qabiil lahayn qaranna malihide, Soomaaliya ka dhammow. Haddaad looma ooyaan tahay, waaba tahay. Qof walboo Soomaaliya oo shacaba waa looma ooyaane. Walaalay, meesha aad raadinaysa ma joogtide, isaga tag, ka tag, ka bax, ka qax. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waar gabadhani waxa qalbadana hana ridin. Waxaan rabaa inaan ka hadloo kale qodobkayga saddexaad, bannaanbaxa shalay dhici lahaa ee baaqday ee 9-ka maalmood ballanta ah la inoo qabtay ayaan rabaa inaan wax soo dhowaada. Ee sheergareeya, ee khadku waa yara googo'aya, aad u sheergareeya, shaashadana garaaca, like-ta saara. Haddaydan like-ta saarin waa culsaaraya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 9-ka maalmood ee ballanta ah ee ariga Muqdisho ku xaraysan, dadka xoolaha ah ee Muqdisho ku xaraysan loo ballamiyey baan rabaa inaan iyadana idiin sheego. 9-ka maalmood ee la qabtay, ma waxaad moodaan idinka keliya inaad dhegaysayseen? Khawaariijtana waa la ballamiyey, saasay ku ballansan yihiin. 9 maalmoodaa lagu yidhi khawaariijay soo diyaargarow, dowladday soo diyaargarow, maxaa la yidhahdaa, mucaaridow soo diyaargarooba. Muqdisho maxaa dhici kara marka?
Waayahay, Muqdisho 9 maalmood kadib maxaa dhici kara? Meel cidlaa baan joogaa oo nadwaagu aad iigu culus yahay. Xornimo taasaa la dhahaa, xornimo adeer midaasaa la dhahaa. Meeshaa cidladaa baan taaganahay, waa South Africa. Guri iyo geed ii dhow male, geed moogiyo guri iima dhowa, soo ma aragtaan? Xornimo taasaa la yidhahdaa. Qofka Soomaaliga ahow waa inaad xornimo saa ugu noolaato ood meeshaad doonto mari karto. Diyaarad diyaarad looma baahna. Sheergareeya, aad u sheergareeya, shaashadana garaaca. Waxaan rabaa inaa 9-ka maalmood warnimeeyaa khawaariij waa la ballamiyey. Dadka Soomaaliyeed ee ku xirxiran magaalada Muqdisho ku xidhanow ee aad mooddo xoolo ee jar ah oo gasa lagu soo xoreeyey, xaynba maalin inta lala soo baxo la birbiraynayow, Shabaab waa idiin ballansan yihiin. Maxay idinkugu ballansan yihiin? Dowladdaa idiin ballamisay, sababtoo ah mucaaradka waxay u qabatay 9 maalmood la isu qabsaday oo la ballansaday. Mucaaradku muxuu ku maqan yahay? Nobody knows. Dowladdu maxay ku maqan tahay? Nobody knows. Laakiin hadday dhibaata dhacdo, dhibaatadu yay ku dhacaysaa? Shacabka. Dhibaatadu yay ku dhacaysaa? Hooyada. Dhibaatadu yay ku dhacaysaa? Tan hadda ooyeysa ee u ooyeysa isbaara layga celiyey. Isbaara lagaama celinine, waxa soo socda iyo isbaarada lagaa celiyey teebaa weyn. Inakooka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa wax yaallaa ma jiraane, ha lagu kala yaaca meesha. Magaalada Muqdisho dadka ku noolow, 9 maalmood ka bacdi khawaariijtu waxay samayn doonta iyo soo tabaabusheega ay soo tabaabushaysanayso iyo qaraxyada ay soo xirxiranayso ee ay dowladda iyo mucaaradku ballamiyeen, middaa ogaada. Meeshaan dowladnimo kama jirto, mucaarid saxa oo xuquuqdiinna u doodayaana kama jiro. Hadday ka jirto adeer, la idiinma ballamiyeen 9 maalmood oo aan la aqoonin waxa ka dambayn doona. 9 maalmood ka bacdi markaad soo bannaan baxdo ood bannaanka u soo baxdo, khawaariijtuna ku qarxiso, dowladduna ku xabadayso, mucaaradkuna ku xabadeeyo, war meeshaad gelayso adigaa og, annagu ma ogin. Laakiin waxaan idiin sheegaa, hadday inaba wax caqli la Hawiye ku dhaxareen, war bannaanbaxaa sidiisaba ha la kansalo. Haddii la kansali waayo, haddii la kansali waayo, dhagalay maqal, waxa dhaca waxa ka mas'uul ah oo mas'uuliyaddooda qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Inkastoon cid u qabsan kartaa waxa dhaca aysan jirin oo ay noqon doonto dismiss. Wixii dhintay iyagaa dhintay, habartood ha wasaan, dhilaa dhashay kuhay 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 caa caa caa. Xildhibaanaa yidhi, anigu ma dhihin. Nin xildhibaan ah oo xildhibaan buuxo ah oo Hawiye ah ayaa wuxuu yidhi kuhay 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 caa caa caa. Waa la idinku haynaya haddaydaan middaan ka gilgilanin oo Hawiyaw uusan damiirku idiin soo noqon 9 maalmood ka bacdi. Anigu waxaan dhihi un kuhay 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 caa caa unbaan dhihi. Aniga xaqiiqadan idiin sheegaa, hadal la idiin sheego waa soo dhammaaday. Wax la idinkama dhaadhici karo, waxba la idiinma sheegi karo. Siyaasiga tuugga ah ee Hawiye ee Abgaal ee Habargidir ee Duduble ee Murusade unbaad wax ka maqashaane, ummadda kale waxba kama maqashaan. Warning, waan ku celinayaa, warning. 9 maalmood dabadeed reer Muqdishow, khawaariijtu waa diyaarsan yihiin, qaraxyay soo diyaarsanayaan, dowladdu waa diyaarsan tahay, ciidan bay soo diyaarsanaysaa, mucaaradku waa diyaarsan yahay, hub buu soo diyaarsanayaa. War idinku maxaad tabaabushaysateen oo qorshaysateen oo tala ah? Waa su'aal isweydiin mudan. Maxaa loo ballamay? Yaa loo ballamay? Yaa la ballansaday? Yaa la laynayaa? Yaa dhimanaya? Sheekh Shariif hal qof kama joogo, Xasan Cali Khayre hal qof kama joogo, ninka la yidhaahdo ii sheeg Caga Dheere hal qof kama joogo. Qofka loo ballansaday 9-ka maalmood loo ballansaday oo la raba inuu soo baxo oo bannaanka u soo baxo oo khawaariijtu isku qarxiso oo xabad sanka laga geliyo oo baasuuka lala dhaco, waa qofka reer Muqdisho ee xarada ku jira ee xoolaha ah ee gasaysan ee u gasaysan khawaariij iyo dowlad aan jirin iyo mucaarad Kadaaiblowyaala oo Ilaahay ka furtay xare ugu xaraysan ee maalinba inta xayn soo baxshaan ay birbiraysaayaan. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka fiican fiinaa abadan ma arkaysiin. Isagana waa Mareexaana ku bixiseen. Maanta yaa idin laynaya? Khawaariijtu waa Hawiye, mucaarad kushaaggu waa Hawiye, dowladdu waa Hawiye. Amaad cid kale eersaysaan? Reer Muqdishow, yaa eersaysiin? Qofaad eersanaysiin oo kale ma laha. Soomaali kalood eersanaysiin ma laha. Hawiye killing Hawiye, Hawiye fucking Hawiye, Hawiye robin Hawiye, Hawiye, Hawiye kida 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 aa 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 ku hay ku hay. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waa xiiqaysaan oo hadlaayeen u qaylinayay. Reer Muqdishada caqli waa dhali waayeen. Hadda ka horaan waxaan dhacay, war waddanka adduunka ugu caqliga badan ayaan tegayaa, caqli baan idinkaga soo iibinayaa. Hawiyow, lacag isku soo dadara. Waad iga diideen oo waad aamini weydeen. Hawiye caqli dhali maayo, laakiin sidii uu xildhibaanku u yidhi, kuhay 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 aa aa aadiinaas unbaa idinka xalaala. Inaad cabaadaan ayaa idinka xalaala. Waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana biqin. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin salaamaya oo idinla soo dhowaada. Meel xun bay maraysaa de, meel xun ayay maraysaa. Futaxaar baratay, mucaarad futaxaar bartay noqday oo ciddii timaadaba isku taag manaatarmaysa sidii tiin, ciddii timaadaba isku taag ayay maraysaa. Tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha bannaanbax loola yimid iyo muddayn, yaa tii Xasan Sheekh bannaanbax iyo muddayn. War Sheekh Shariifow, Maad Mullow, Maad Mulla, Maad Mulla iyo xertiisa. War shacabkan Muqdisho ee masaakiinta ah ee aad habeen iyo maalin bannaanbaxa u culaaminaysaan, waxna ka qaban maysaan, waxna u habayn maysaane. Ilaahay ka cabsada. Haddaad wax gashaan, intaad kun kun doolar isku dashaan baad duleedka Muqdisho dadka aad ku awrkacsanaysaan ee aad leedihiin dan guud baa laga damiyey, baad qoys qoys, hal qoysba hal guri hal boos u gadi lahaydeen. Yaa arkay hal qof ay hal boos u gadeen? $100 out Muqdisho, $100 waay goofafka booska. Dadka ha ku awrkacsanina haddaydaa waxba u qaban karin, dhibaato ha u abuurina. Bannaanbaxa aad iclaamiseenna, aniga waxaan ka digayaa garashadayda iyo caqligayga in bannaanbaxa la kansalo, sababtoo ah Shabaabna waa ballansan tahay. Iyagu waxay moodaan dowladda iyo mucaaradku inay ballameen. Ma ballamin dowladda iyo mucaaradku, ma ballamin. Waxaa ballamay xataa Shabaab baa lala ballamay. Shabaabtu ma aday kaa dhega yar yihiin? Shabaabku ma aday kaa xisaab yar yihiin? Shabaabku ma aday kaa doqonsan yihiin? Waa ballantay reer Muqdishoaad ballantay. 9 maalmood ka bacdiyay soo baxayaan oo ay bannaanka imaanayaan ayaa tiri. Dee wix allaaliya wixii qarax ay soo gashan karaan waa soo garsanayaan. Ma tobanbaa, ma labaa, ma saddexaa, waxay rabaan ay kaga faa'iidaysayaan. Reer Muqdishow, caqligiinna dib u noqda. Teeda kale, reer Muqdishow, cuqubaa idin haysaa, cuqubo way soo baxday. Xasan Cali Khayre ooyaya, Sheekh Shariifoo ooyaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuuro ooyaya. Ma haysaan idinka oohintiin yaa dhiman idinka in la idin xasuuqo oo aan idin idhaahdo caqaabtii Ilaahay baa hadda soo degtay aan idin dhaho ayaad soo socota. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.